Xuska maalinta dhalinyarada adduunka oo ku beegan 22-ka Ogost ayaa si weyn looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana soo qabaqaabisay munaasabadaasi lagu xusayay xuska maalinta dhalinyarada adduunka oo ka qabsoontay gobolka Togdheer hay-adda Waybeer, waxaana maalgelisay hay-adda UNFPA, waxaana ka qayb qaadatay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Siciid Cadaad oo ah madaxa hay-adda Waybeer, waxaana uu tilmaamay muhiimadda ay dhallinyaradu u leeyihiin dal kasta iyo in layskarab taago dhallinyarada, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Door muhiima ayaa ama door baa inaga saaran inaynu la dabaaldegno adduun weynaha, kana wada sheekaysanno doorka dhallinyarada uu ku leeyihiin adduunka, gaar ahaan doorka dhallinyarada gobolku ay ka ciyaari karto horumarka heer qaran iyo horumarka adduunka intaba. Munaasabaddan maanta ujeeddadeedu waxa weeye, ama halkudhigga sanadkan adduunka o dhami uu xusaya waxa weeye, in dhallinyaradu ay helaan goobo ammaanah oo ay ku dabaaldegaan, ku ciyaaraan, wax ku akhriyaan, wax ku qoraan, ku soo bandhigaan hibooyinkooda. Marka runtii doorka waxaa leh hay-ado kala duwan baa leh oo hay-adaha qaranka ah, innaguna door baynu ku leenahay. Maanta haddii hay-addan Wybir oo munaasabaddan soo abaabushay, iyadoo kaashanaysa hay-adda UNFPA iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, waxaa runtii farxad noo ah in maanta dadkii dhallinyaradii gobolka Togdheer sambal ama muunad ka midii ay la dabaaldegayaan dhallinyarada heer qaran ee Somaliland iyo guud ahaan dhallinyarada adduunka.
Marka dhallinyarada laga hadlaya waddankeena, waxaa la idhahdaa waa 69%. Marka qaarkoodna waxaa la idhahdaa waa 70%. Markaynu aragno saddex meelood oo laba meelood ahaan inay yihiin mujtamaca waddankeena, haddana marka laga hadlayo saamaynta ay waddanka ku leeyahay, waxaa la idhahdaa waxa weeye waa minority groups ama waa dadyowga laga tirada badan yahay saameyn ahaan. Haddaynu doonayno inaynu doorkeena muujinno oo waxay naga maqan aynu soo dhacsanno oo aynu ismuujinno, waxaa laynooga baahan yahay shaqo adag inay noo taallo, inaynu shaqada adag inoo taallo runtii u diyaar garowno. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu aqoonteenna xoojinno.
Guddoomiyaha jaamacadda New Generation, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadda Burco iyo ururada arrimaha bulshada ayaa hambaliyey dhallinyarada, waxaanay dhallinyarada u soo jeediyey inay xoojiyaan horumarka maadaama ay yihiin iftiinka dal kasta.
Dhallinyarada waxaa looga baahan yahay sidii ay dalka xasiloonidiisa, isku duubnidiisa, wadajirkiisa, dhismihiisa iyo horumarkiisaba ay uga shaqayn lahaayeen.
Macnuhu maxaad bedeli kartaa shaksiyan? Wax markaad bedesho ayaa mujtamacana wax u bedeli kartaa. Hadda balo fiirsa mujtamaceena aan la noolnahay, innagu aan ka tirsano gobolka Togdheer. Haddii qofku mutadawacnimo uu samaynayo, dhallinyar weeyaan, wax uu samayn kara, uu bedeli karaa, laakiinse taa ma garanayo inuu xuquuqdaa leeyahay oo isagu samayn karayo. Waxaa ugu muhiimsanee maanta ujeeddadu ay tahay baan filaya, bal qofku inuu fikiro, isweydiiyo inuu isagu wax bedeli karayo oo noloshanana wax ka bedeli karayo.
Dhallinyarteenu waxay ka qayb qaadan kartaa dhinaca siyaasadda si loo sameeyo isbeddel dhaba oo dhallinyartani ay helaan.
Markaynu dhinac ka istaagno dhinaca wadaniyadda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaa jira caqabado fara badan oo ku gadaaman dhallinyarnimadeena iyo sidii aynu u heli lahayn goobo aynu ku soo bandhigno hibooyinkeenna, fursadaha aynu haysanno, waxaynu u baahannahay inaynu bedelno iyo caqabadda jirta. Haddaba in dhallinyartu ay codkarnimadooda iyo karaankooda ay soo bandhigaan oo ay u soo bandhigaan sidii baahiyaha jira ay uga faa'iideyn lahaayeen in wax laga qaban lahaa, runtii waxay tahay fursad ay dhallinyaradu haysato.
Waxaan rabaa saddex qof oo dhallinyaradeeda ka mid ah oo igu caawiyo, i garab istaaga, mafiiqda ila qaata. Odaygu markuu igu dhaho dhaqanku muu ahayn odhanaya, dhallinyarnimada ay ogolaanaysa dalkayga inaan wax ka qabto. Waxaa ii ogolaanaya shaksi ahaanta reer Somaliland aan ka mid ahay. Waxaa ii ogolaanaysa xubinnimada dalkayga uu isiiyey dhallinyar ahaan ayaa ii ogolaanaysa inaan dariiqan xaadho ila dhexda ayaan rabaa.
Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer ayaa ugu dambeyntii ka hadlay halkaasi, isagoona tilmaamay muhiimadda ay dal kasta u leeyihiin dhalinyaradu iyo in layskarab taago.
Waxaan jecelahay jaamacadaha gobolka Togdheer intay isku tagaan iyo ardayda jaamacadaha dhameeyey inay samaystaan xafiis, ay samaystaan dala guud ay ku duulaan Hadday u baahan yihiin shaqo abuur iyo hadday wax walba u baahan yihiin, siday jaamacadahoodii ay ka soo baxeen, ay ka qali jabiyeen, ay u dhammeeyeen, ay dib ugu noqdaan, ay idhaahaan: "Jaamacaddii waanu dhammaynaa, xafiisyaan leenahay, annagana dalad baanu nahay, maxaa shaqo abuur loo hayaa? Hay'ada ma yimaadeen? Ganacsadayaashii meeyey? Dahabshiil meeyey? Talo meeday?" Wax alaalayo wixii shaqa abuur samaynaya siday u dabagalaan. Waxaan leeyahay, waa inaad idinku dib isugu noqotaanoo dhallinyarada gobolka Togdheer ee jaamacadaha dhameeyey inay jaamacadoo dhanba dala samaystaan oo xafiis ay samaystaan, sida ay markaa barnaamijkoodu wax walba u hirgelayaan.
Xuska maalinta dhalinyarada adduunka ayaa sanad kasta laga xusaa adduunka. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, Burco.